Guud ahaan, khaasatan Digil Miriflaha, waxaan u sheegayaa inta 95%-ta Digil Miriflaha ee taageersan maanta halgankan iyo xaaladda maanta taagan ee online-ka ah, aayadda aan soo qaatay, Yahuud iyo Nasaara ama gaalo raali kaama noqonayaan markay siyaasad iyo dan noqoto ilaa kabaqaad aad ka noqotid. Nimankan Habiyahana raali nagama noqonayaan ilaa annaga ayaga aan ogolaano inay xukunka iyo ben holder ina ay noo noqdaan, inay qalinka ayaga noo qabtaan. Raali nooga ma noqonayaan siyaasadda Soomaaliya ilaa hal shay maahine ay raali nooga noqonayaan, taasi oo ah inaan ogolaano dabka ay soo shideen inaan anagana bensiin ku shubno, maryuu dhiigle inaynu kala furanno. Dowladnimadu cirka kama soo degin, heshiis ou ahaa. Soomaaliya hal dal bay leedahay, laakiin waa kala deegaan. Siyaasaddan xisbi maahan, baarlamaanka qabiilaan ku fadhinaa. Haddii taa la waayo, soo Dir iyo Daarood dhexdayna ka baxa, anagii nimankaan maryuu dhiig aynu kala furanno, dabkaan shidanaan bensiin iyo dalbandii aan qabadsiin doonaa, samada ha noo casaato. Cabdicasiisna wuxuu yidhi reer walbo iyo shaksi walbana reerkiisoo dib ugu soo noqon, xuduudihiisoo xiran, ustaad.
Waay, Cornel Gele ee ma arkayse Caliyare wuxuu yidhi hala soo dilo, soo lagama yaaba isaga inuu ka hor dhinto? Waa taas su-aal. Midda labaad, ma moodaa inay isu soo raaceen marka nimankii Hawiye ahaa siyaasiyiintooda iyo qaaqlayaashooda inay Digil aw Mirifle nacayb ay u qabaan, macnii dhammaantood inay u midaysan yihiin in dadkan la gumaado? Su-aasha saddexda waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud beeshiis waxaa layla shiray, ma arkayse shirkaasi intaan ka sheegay, haddana maantay macnihii xisbigii Maanshiil oo Digil aw Miriflaha u dhashay qowmiyadda Mayland oo Shariif Xasan uu hogaaminayo shir albaabada u xiray sira uu la galay. Muxuu u sheegayaabay kula tahay? Ma wuxuu leeyahay, ma arkayse, macnihii caano iyo sokor iyo keyg u sameeya statekiini, ma arkayse, mise dab ku shida? Adiga ra'yigaaga muxuu yahay? Waxaan u malaynayaa Cornel Gele inuu muud yar ku jiro, laakiin waa sugaynaa biidni Illahi baari.
Ma Shariif Xasan baa shir lala yeeshay?
Kooxdii Kooxdii Maanshiil ee mucaaradka ku ahaa oo naagihii Hiraab aan u naqaano shir la galayba Xasan macnihii maantay, maxaad is leedahay inay ka wada hadlayaan?
Sorry, ustaad. Dee wuxu uu sheegayaa dhuuse laba shantood daqiiqa oo lasoo sheekaysanaya, hortooda ku dhuudhuusaya, dhuusidiisa ay dhegaysanayaan iyo beenta iyo barabagandada, wax kala soconaya ma jiro.
Marka dhuusadiisi uf ma dhahayaan miya? Markuu ku dhuusdhuuso hortooda uf uf ma dhahayaan miya?
Dee may, dee waana naagana kuma tilmaami karni oo dumarka naagaha Hiraabna ma dhihi karne, waayo dumarka maanta, dumarka Soomaaliyeed qaarkooda fiiri maanta, reeraha ayagaaba hogaanka u ahaaya. Burburka markuu dhacayna ayagaaba reerihii maanta waxaa u noqday. Ee nimankan waxaa la yidhaahdaa nimankan mowtada nool baa la yidhaahdaa, masaakiinta mowtada noolaa la yidhaahdaa, amba waxaa la yidhahdaa addoomaha Habiye, addoomaha Habiye. Nimankan waxaa addoonsada nimankan Xamar jooga. Marka wuxuu uu sheegayaan kuu sheegayaa, ninkii wuu imaaday, idinkaan idin hubeen doonaa, Baydhabo iyo Baraa waan qaska kicin doonaa, nala garab istaaga, inuu taasi kala hadlo kow, ama in 40 milyan, 50 milyan oo dollar ayaan ku bixinaa doorashada, alaa xildhibaan 200,000 oo dollar u qaadan doonaa, baxa diyaarad raaca, waxaan diyaarin doonaa systemkii doorashada ay ku dhici lahayd. Awal hore waxaan rabay inuu aniga ila joogo, laakiin warka taydi inuu qaato, maadaama tayda uu kasoo horjeestay, hadda inuu meesha ka baxo waay. Filin noocaasi assassination, de assassination caadi ah la bilaabayaa, wax assassination la yidhaahdo oo shirqool ah le. Shirqoolkaasna way ku fashilmeen, waad og tahay. Waxaan diyaar u nahay annaga Digil Mirifle ahaan, nimankaani anaga weligeeni ma heshiinayno niyo dadkan weligeeni ma heshiinayno, adduunyadana kuma heshiinayno, aakhirana kuma heshiinayno. Meel aan ku heshiinayn nimankaan ma jiro. Waa niman aan xishoonin, waa niman maxaan ku idhahdaa qaab diran, waa dad ilaa iska dhiciyo mooyaane aan weji kale lahayn, ma garat? Cabdixasiis Xasan Lafta Garan waxba kama qaadayaan, wallahi way ku fashilmayaan. Haddii lasoo diro Ibraahim Isaaqiirow iyo wixii la halmaalay iyo Cabdifatax Geesey iyo qashin iyo Habilow Balaag iyo qashin hadday soo diraan iyo jaajuusiin, ayagaa ku go'aya, ayagaa ku baaba'aya. Waxay ka qaadayaan la abuuray ma jiro. Waan isaga filannahay, hadday Baraaba noqoto iyo hadday Baydhabo noqoto.
Xasan asagaa waqti ku socda, asagaa lagu soo kicinayaa. Siyaasiyiinta maanta reerihiisa ah iyo siyaasiyiinta kale, Puntland halkaas ay u fadhisaa, tii Somaliland baa meel u taalo, Qaatumaa maanta banaan soo istaagtay, Awdal baa sii karkaraya, Sanaag Cerigaawa haddana sheekada kasii bilaabanaysa, Etoobiya waa kaa way soo galaysaa meel walbo. Asagay maanta jirtaa dee. Jilib iyo Kamsuum iyo Baraawi iyo Bu'aale iyo Saakow iyo Ceelbuur Shabaab baa u fadhida. Xamar habeenba hoobiyaa lagu garaacayaa. Bal hana soo aado 1200 waxaabaa u taagan oo gantaale.
Waay.
Ma aniguna waa laya Xasan.
Waay, ugu dambayntii marka Puntland maantay waxay taageertay madaxweyne Lafta Gareen iyo dowladda Mayland. Hadalkii shalay Lafta Gareen uu jeediyey ee dhulgariirka siyaasadeed ahaa, Hawiye ay ka naxeen oo Xasan Sheekh Maxamuud xalaytole Hawiye inuu la fadhiisto ama uu la shiro khasabtay, oo su-aalo laga weydiiyey Hawiye ay ku dhaheen: "War maxaa qorshe ah?" Ninkii uu yimaado uuna hadlay, Raxweyn seen u ciribtirnaa. Marka taageerada Puntland ay bannaanka la soo istaagtay, ay leedahay dowladda Mayland federaalka ayay u taagan tahay, waana garab taagannahay, maxaa ay ka dhigan tahay?
Ganacsi adiga aad leedahay haddana caawa 2 milyan ku soo darsado oon ku heshiinani, adiga bishii wixii soo baxayo go'aan aan ku qaadano oo faa'iida ah. Haddii aan kaaga baxo, ka waran heshiiskii iyo maxaan ku dhahay wixii aniga aan kugula heshiiyey ama adiga aad igula heshiisay ama wixii lagu heshiiyey naga dhexeeyey, haddii aniga aan ka baxo, ka waran haddii ay xaalad kale dhexdayni dhex taagan tahay xilligaasi, adigana mas-uuliyadda xaaladdaa taagan adigu aad ahayd, wax walboo ganacsigeena ku imaadeen adiga aad horey usoo samaysay qaladaadkiina maanta aadan qiranayno, rabta aniga inaad dusha iga saartid, bal ka sheekeey. Federaalka waa lagu heshiiyey, Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo guud ahaan dalkoo dhan waa lagu heshiiyey. Wixii lagu heshiiyey baal marayaan, wixii Itoobiyaankii ayagu ay keeneen ayay rabaan inay dusha naga saaraan, aniga ay nagu yidhahdaan toobadkeena. Puntland meeshay ku gowracan tahay, Koonfur Galbeed meeshay ku gowracan tahay oo ay difaac ugu jirtay, Puntland ku gowracan tahay oo difaac ugu jirtaa, isku mabda ayaynu nahay. Nimankan maafiyada ah, heryada Xamar fadhida, maansooniyadda iyo ilmuneedka Xalan iyo Xamar noo fadhiya ee beenta iyo barabagandada ee dowladnimada u yaqaano corruption iyo lacag la lunsado iyo mushaar ciidan ay leeyihiin iyo raashin ciidan uu la leexsado u yaqaano, Puntland iyo Koonfur Galbeedna way ku mintidayaan. Adeer, cid cid kale wax ka qaadi karayso ma jirto. Soomaaliya waa federaal. Awowahooda lagu gubi, aabbahooda ay fuudka kula cabi doonaan. Xageenkaa helaa gobonnimo waa isgarabyacayay leedahay. Annagana waxaan nahay Koonfur Galbeed, Lafta Gareenaan garabkiisa nahay dal iyo dibad. Waxaan ku salaamaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cornel Geelle ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation 45 daqiiqo, ma arkayse macnihii waraysi dhulgariir la mid ah, ma arkayse macnihii khudbaddii madaxweyne Lafta Gareen magaalada Baydhabo shalay uu ka jeediyey oo kale, Shaati Guduud International Airport, Baydhabo, stateka Maryland, markuu soo degay oo ay ma arkayse xalaytoole ay la seexan kari waayeen siyaasiyiintii odayaasha Hawiye, maca Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu weyn yahay, oo xalay oo dhan la gorfaynayay sida laga yeeli karo, ma arkayse dadkan Mayland ee hadda soo kacay. Hawiye su-aalaha adag ay ka keeneen khudbaddii Lafta Gareen waxay ahayd in ay leeyihiin: annagu Daarood iyo Dir waxaa nooga cadowtinimo badan reer Mayland. Mayland oo soo kacda annagu waa dhammaanay, cunaqabatayn bayna saarayaan, dekadooday furanayaan. Waxaa weeye Hawiye wuu jiri jiray ayaa la dhihi doonaa. Anigu ma garanayo sababta sidaan ay ugu cabsanayaan. Digil aw Mirifle oo intaasi duulaan lagu ahaa way noolaayeen, ma arkayse macnihii way dhaqmaayeen, haddana way dul qaadanayeen, guryahooda loogu yimaaday, isbaare loo dhiganayay, la dhibaataynayay. Sababta Hawiye intaan oo cabsi ah isagoon la soo gaarin uu u muujinayo ma garanayo. Waagii ay weerar ku qaadeenna 95-tii, 17-kii Sebtembar, ma arkayse waxaanu garanaynaa markii Saydalsay 1999-kii lasoo jabiyeyna, waxaanu ognahay in ma arkayse dowlad deg deg ah oo bulshada rayidka keli ah ka qayb galaysa la yidhi, dadku hubaysan loo diiday marka laga reebo ururka RRA keliya. Shirkaasi Jabuuti loogu qabtay si ma arkayse Shabeellada Hoose iyo xuduudda Arbac Rukun aanay usoo gaarin Mayland, oo markaasi RRA ahayd ururka ugu awoodda badan Geeska Afrika.